Subax wanaagsan mar kale dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa aroornimo Sabtaa 25-ka bisha Juulaay sanadka 2020-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii aroornimo, Washingtonna waa 11-kii iyo barkii habeenimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idiin soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Waxaa jirta waxa la yidhahda waxay dhalay oo war wixii hore inaga dhigay reer Mudug ka jira. Waa dad aada dhibkooda iyo dheeftooda iyo wax badan u badan yihiin. Marka taasaa waxay keentaa mar walba iscafiskooda wuu badan yahay, sababtoo haddaan markaa la iscafin tii kalaa dabada loogu sii qabo.
Kaas waxau ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka waramaya kulamadii dhowaan Dhuusamareeb uu kula yeeshay madaxda dowladda federaalka ah. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale eed idaacadeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah xiisada webiga Nile ee Masar iyo Etoobiya oo sii xumaanaysa kadib markii Etoobiya ay sheegtay inaanay gelaynin heshiis xadidaya dhaqdhaqaaqa webigaasi ee biyo xireenkeeda. Masaajidka Aya Sofia oo horey uu ahaan jiray kiniisad marna madxaf oo salaadii ugu horeysay ay kumanaan qof ku dukadeen iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka, waxaa noo haya Xuseen Barre Aadan.
In ka badan 80 sano kadib waxaa maalintii shalay markii ugu horreysay salaada Jimcada lagu tukaday masaajidka Aya Sofia ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo olole ugu jiray in arrintan la suurtogeliyo ayaa ka mid ahaa dadkii salaada Jimcaha ku tukaday masaajidka Aya Sofia. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Jimcihii shalay saxeexay afar amar oo ku saabsan hoos u dhigidda qiimaha daawada dadka loo qoro, iyada oo madaxweyne Donald Trump uu wajahayo loolan xoogan oo ku saabsan sidii uu ugu guuleysan lahaa doorashada mudaxileedka labaad ee ka dhiman madaxtinimadiisa. Amaradan madaxweynaha Mareykanka uu saxeexay ayaa kusoo beegmaya iyada oo sida uu madaxweynuhu sheegay ay tallaabadan u ogolaanayso in dadweynaha Maraykanku soo iibsan karaan daawooyinka lagu sameeyey Canada iyo dalal kale oo markii hore qiimahoodu uu aada u sarreeyey.
Sanadkaas waxaa ahaa Xuseen Barre Aadan oo warkii caalamkana la socodsiinayay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada ay dowladdu geysay gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kadib markii uu shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo faahfaahin kooban ka bixiyey shirarkii uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu kula yeeshay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa uu sheegay in si farsamo ah ay uga wada hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, oo ay ugu horeyso ciidamada ay dowladda Soomaaliya ay dhowaan geysay gobolka Gedo.
Jubbaland iyo dowladda federaalka arrimaha ka dhexeeyey ee dadkuna qof wal oo Soomaaliya wuxuu danaynayay ama uu fiirinayey mar walba, talow maxay qoladan odhan doontaa, kan muxuu yeeli doonaa sidaas. Laakiin waan wada fadhiisanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan madaxweynaha de madaxweynihii ugu sarreeyey jamhuuriyadda. Waxaan isla aragnay waxa meesha ka dhacay inuu khalad ahaa, qof walbana khaladkiisa oo u muuqato wuxuu ahaa, aan la loo baahnayn in ilaa xad waxyaalaha noocaas ay dhacaan. Laakiin mar haddaan Mudug joognay, waxaa jirtay waxa la yidhahda waxay dhalay oo war wixii hore inaga dhigay reer Mudug ka jira. Waa dad aada dhibkooda iyo dheeftooda iyo wax badan u badan yihiin. Marka taasaa waxay keentaa mar walba iscafiskooda wuu badan yahay, sababtoo haddaan markaa la iscafin tii kalaa dabada loogu sii. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inaan afjari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, farsamo ahaan loogu jiro ay dhammaanayso mar haddii la isla qiray khaladka dhacay waxa uu yahay, oon loo baahnayn hadda inaan miidiyaha wax badan ka siiyo, tafaasiil ka bixiyo. In waxa yaallaa uu yahay haddana maxaa next, maxaa ku xiga, xaggeen uga dhaqaaqnaa, see yeelnaa, waxaa next xaggeen uga dhaqaaqnaa dadkaygoo la isu keeno, intii dantu ka dhexayso danteeda wada qabsata, culaysyada kaliya wixii dheeraadku oo meesha laga qaado, xayiraad iyo xanibaad wixii oo meesha ka baxa, dowladda labada leebel ee dowladeed ama heer federaal ama heer dowlad goboleed oo qolo waliba ay qaadato Sharcigu waxa uu siinaya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inay wadahadal iyo gogol nabadeed ay u fidinayaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka.
Marka xaaladdu soo dhawaato, qof walba walaf baa ku dhaca: xaggee wax jiraan, xaggee jiraan, talow seedku soo noqon, ma noqonaysaa, ma noqonaysid. Taa waxaan istusnay inaan qofna qof cuqdadu qaadin, qof waliba ina nasiibkiisa qaado. Weliba xildhibaanada 51-da ahaa ee ka soo jeeday Jubbaland inaan u yeedhno oon marti qaadno oo yimaadaan, oo maanta qof aan leenahay hebel baa cuqdadu qabtaan ama hebel baa laga si loo gelaya ayna jirin. Dadkii bal intaan isu yeedhno, qof waliba uu ogaado deegaanku ka soo jeeday. Kuraastu sumad intii la qaado wax jeeb lagu qaadi karana ma aha. Wax intii lala ordo qofka xildhibaanka ee kursiga ku fadhiyay, kursigani qabiil buu ku yimid oo magac buu leeyahay, sumad buu leeyahay. Sumad shaksi ma yeelan kara, sumad ka weyn buu leeyahay. Marka inaan qof walbana wixii tuhun gelinaya ee cabsi gelinayana laga saaro, dariiqa saxdaana qof walba uu maro, qof walbana calafkiisa uu ku kalsoonaado. Cidaan anagu cuqdadu qabna iyo cidaan anagu wax ka samaynayna aanayna jirin. Aanan sheegi doono insha Allah waqtiga ay imanayaan oo bal xildhibaanada intay yimaadaan la is uur booqdo, ay arkaan bal deegaanadoodii iyo dhibkana ay hadda kadib noqoto bal in xildhibaanada laftirkooda deegaanada ay ka tagaan iyo say mar walba ula socon lahaayeen.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xalay magacaabay laba xubnood oo maamulka Jubbaland ku matali doonta guddiga farsamada ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee ka wada hadli doona hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta. Waxaana xubnahaasi uu madaxweynuhu magacaabay ay kala yihiin Xirsi Gaani Jaamac, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, iyo Xamse Cabdi Barre oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad naga dhegaysanaysaan. Maamulka Gaarisa ayaa ku kala aragti duwanaaday dhul uu gobarnarka Gaarisa sheegay in ay siinayaan ganacsatada Soomaalida ee gobolka u imanaya arrimaha ganacsiga. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa Gaarisa nooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Shire.
Ganacsato fara badan ayaa kusoo qulqulaya gobolkani Garissa County, iyagoo ka faa'iidaysanayay baaq gobanarka Garissa County horaan shaaca uu ka qaado ahaa in dhul ay siinayaan ganacsatada kala duwan ee Soomaalida ee dunida daafaheeda ku kala nool. Xiliyo kala duwan oo gobanarka Garissa County Mudane Cali Bunow Qorane socdaale uu ku tegay magaalooyinka Washington iyo London ayaa waxa uu sheegay ganacsatada Soomaalida uu u fasaxaya in ay soo gaaraan xarunta gobolka Waqooyi Bari Gaarisa, halkaasoo dhul siinayo.
Dadka badi intay imaadaan 10 sano ay shaqeeyaan, wixii ay helaan Gaaris bay tagaan, dhul bay ku gataan. Haddana way soo noqdaan 10 kale, 10 sano ay shaqeeyaan, dhulkii bay ku dhisaan. Middaa waxaan idiin soo gaabin karnaa inaan dhulkii bilaash idinku siino. Sifa 10-ka ugu hore wixii aad hesha aad guri ugu dhisto intii dhul aad ku gadan lahayd. Dhul Ilaahay cariiri nagagama dhigin.
Balse wasiirka dhulka Garissa County Mudane Cabdi Cumar ayaa gadafka ku dhuftoo sheegay in dhulka Garissa County haatan lagu soo duulay. Ganacsato uu sheegay in Xamar iyo magaalooyin kale ay ka yimaadeenna haatan dhulkii daaqsinta uu ahaa Soomaalida gobolkani ay gacanta ku dhigayaan.
Annaga maxaa beela ka dhigay? Ma ogolaani karno ciddo in dhan oo dhul ah, Modikari ha ahaato, Gaaris geesaskeeda kale countiga ha ahaadaan, ciddo in la dhan anaga si xaqdarra in dhul lagu bixiyo. Maxaa nin ka imaada Xamar iyo Kismaayo iyo meel fulaan wixii hadda si la sheegsheegayo Modikari muxuu ka garan?
Mudane Cabdi Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay meel 15 kilomitir magaalada Gaarisa u jirta deegaanka Modikare ayaa waxa uu sheegay in dhulka Garissa County uusan ahayn dhul baylaha, dalal kale iyo dad kalena aysan ku soo duuli karin, aysanna qaadan karin, taasoo dareen fara badan gelisay dadka ku dhaqan gobolkani.
Yaalow, dadka af Soomaaliga maqlahayo ee meeshan degan, dadkii meelaha kale joogaan oo soo tiigsanahayaan inay dhul Gaaris ka boobaan, indhahan kala hayna ogaanteed lahada.
Socdaalka wasiirka waxaa ku wehelinayay qaar ka tirsan xildhibaanada dowlad deegaanka Garissa County laga soo doortay iyo weliba odayaal dhaqameed. Waxaana odayaashaasi horkacaya Mudane Sankuus Gaaran oo ka mid odayaasha dhaqankeed countigani Gaarisa.
Wuxuuna sheegay in dhulbaaxad laha ay haatan oodanayaan ganacsato uu sheegay ilaa ay haatan inu heebtooda aysan garanaynin, wuxuuna ka digay in qulqulatooyin dhulkaasi ay ka imaan karaan haddii haatan aan laga sii fogaanin.
Hadda wixii ka dambaysa tallaaba inaga qaadaynaa, mana ogolaanayn. Dadweynuhu soo jeedsaday, dhulkiina ma ogolo in laga qaato, dhulkooda laga qaato. Waxa sili ku xiran meejan ee xoolo ku jiraan dil waxaan ogolnahay ma jirto. Dadweynaha way diideen arrinta ayade, mana ogolin. Wax dhul ahoon ogolnahay ma jirto kutoka maantada.
Gaarisa oo martigelisay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga dunida ku noqday dadkii ugu badnaa, waxaa sidoo kale dadkaasi ay noqdeen kuwa dib ugu soo noqday Gaarisa, hanti iyo maal fara badanna gashanayo. Dhaqanka iyo dhaqaalaha gobolkanba wax badan ayay ka bedeleen Soomaali fara badan oo qurbaha tegey. Maxamed Faarax Shire, VOA, Gaarisa.
Xiisadda biyo-xireenka ee u dhaxaysa dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa u muuqata mid weji cusub u yeelanaysa, iyada oo Ururka Midowda Afrika uu wado dadaal lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada ay arrintani khusayso, sida uu kusoo waramayo wariyaha VOA da magaalada Qaahira, Xuseen Saxnuuni.
Sida lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay Ururka Midowda Afrika, waxa uu xiriir la samaynayaa dowladaha ku murunsan biyaha webiga Naila si heshiis looga gaaro buuxinta iyo howlgelinta biyo-xireenka Itoobiya. Dowladda Masar iyo shacabkeeda ayaa si weyn walwal uga muujinaya hadalka xukuumadda Addis Ababa oo ay ku sheegtay in ay buuxisay qaybta koowaad ee biyo-xireenka dalkeeda. Waxaana socda shirar hoose oo ay yeelanayaan golayaasha dowladda ee waddankani. Haddaba Maxamed Bulay Maxamed oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo Afrika ayaa faahfaahin ka bixinaya tallaabada ay qaadi karto dowladda Masar mar haddii Itoobiya dhagaha ay ka furaysanayso waanwaanta socotay, islamarkaasina ay buuxisay biyo-xireenkeeda qaybtii koobaada.
Waxaa Masaarida la gudboonaan karaa in ay arrinta dib mar labaad ugu celiso Golaha Ammaanka, ayna caddayso in Midowda Afrika uu ku guuldaraystay dhexdhexaadintii uu ka dhex waday wadamadan, kadib markii Itoobiya qaaday tallaabo ay keligeed ku tahay kuna buuxisay qeybtii hore ee biyo-xireenka. Sidoo kale Masaaradu waxay ololo weyn u geli kartaa in dowladaha waaweyn ee Golaha Ammaanka joogtada xubnaha joogtada ka ah inay cadaadis ku saaraan Itoobiya in lala ogaado buuxinta iyo maamulidda biyo-xireenkan.
Xiisadda u dhexaysa dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa saameyn ku yeelanaya dalalka Geeska Afrika sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Wafdi heer sare oo ka socday dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa dhowaan gaaray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Haddaba garyaqaan Bashiir Baaruud Cumar oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Geeska Afrika oo degan dalkaasi Maraykanka ayaa sharaxaya waxaa la gudboon dowladaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti, mar haddii xiisadani saameyn ay ku yeelanayso Geeska Afrika.
Run ahaantii xiisadda kasoo cusboonaatay webiga Nileka ee udhexaysa Masar iyo Itoobiya waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa dowladahan Bariga Afrika ku yaala sida Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoonu ka dharagsannahay in Eritrea iyo Jabuuti ay u dhisan yihiin dowlado cago adag ku taagan oo saaxiibo badanna leh, kana dabaalan karaya hadday siyaasad noqoto iyo hadday military noqoto. Laakiin arintu marka ay noqoto Soomaaliya oynu ognahay inaan cago badan ku taagan aanay ahayn, waxa u qurux badan mar kastaba inay usha dhexda hayso oo xadhig sariir la jiido si aan dhinacnaba markaasi uga soo gaarin dhibaato, waayo ma aha dowlad cago badan ku taagan. Arrimaha noocan oo kalena dowladaha waaweyn baa ku fashilma markaasi dhexgalkooga amba dhexdhexaadintooda. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon uun mar kasta inay bartanka amba dhexdaa taagnaato si aanay eed uga soo gaarin labada dhinacba, maadaamaanay ka dabaalan karaynin. Inagoo u jeedna oo arkayna waftiyada faraha badan leh Masaarida iyo Etoobiyaan kale ee Somaliland u gudbaya si ay uga helaan bal arrimahan markaan si soconaya ee dhibaatooyinka magarata kasoo cusboonaaday inay u helaan xal una u raadiyaan. Taas waxay tilmaamaysaa taagdarida dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka Somalilandna waxay u tahay fursad siyaasadeed, walow aanan hadda tilmaami karin qaabkay uga faa'iidaysanayso. Marka waxaan kusoo koobi lahaa uun runtii saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, oo mar waa dowlada Afrikaana, marna waa dowlada Carbeed baynu isku nahay.
Arrimahan ayaa imaanaya xili hore ay u guuldarayseen wadahadallo garwadeenno ay ka ahaayeen dowladda Maraykanka iyo Midowga Afrika, kadib markii dowladaha Suudaan, Masar iyo Itoobiya ay isku waafiqi waayeen in heshiis rasmi ay ka gaaraan xiisadda webiga Naila.
Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
In ka badan 80 sano kadib waxaa maalintii shalay markii ugu horeysay salaadii Jimcaha lagu dukaday masaajidka Aya Sofia ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aya Sofia ayaa hore u ahaan jirtay kiniisad, iyadoo boqortooyada Cismaaniyiintuna ay ka dhigeen masaajid 6 qarni ka hor markii ay qabsadeen magaalada Istanbul. Laakiin 86 sano muddo haatan laga jooga ayaa hogaamiyihii hore ee Turkiga Ataturk waxa uu ka dhigay madxaf. 2 toddobaad ka hor ayaa maxkamadda Turkiga waxa ay dib uga dhigtay halkaasi masaajid. Haddaba Xuseen Barre Aadan ayaa dhacdadan waxa uu ka wareystay Cabdinuur Daahir oo ah saxafi ka tirsan warbaahinta caalamiga ee Turkiga ee TRT.
Waxay ahayd shalay maalin taariikhi ah dalka Turkiga ayay u ahayd iyo dadka shacabka 80-meeyada milyan kor u dhaafay iyo guud ahaan ummadaha muslimiinta intooda badan oo soo dhoweeyey in meesha loo yaqaano Aya Sofia oo asalkeedii ahayd masjid, kasii horna ahayd kaniisad, laakiin markii dowladdii Cusmaaniyiinta ama boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay qabsadeen magaalada Istanbul laga dhigay masjid, kadibna qarniyaal fara badan ay masjid ahayd. Hase ahaatee sanadkii 1935-tii laga dhigay madxaf oo hogaamihii berigaas waddanka maamulayay Mustafa Kamal Ataturk iyo xukuumadda halkaas jirtay ay madxaf ka dhigeen. 86 sano kadib shalay ayaa waxay noqotay fursad loo helay in dib loogu tukado oo masjid loo bedelo oo dib loo celiyo. Marka madaxweynaha Erdogan wuu ka hadlay, maamulkiisa iyo dowladdiisa waa ka hadashay in masjid dib loogu celiyo Aya Sofia. Waxay u ahayd dowladda Turkiga, khaasatan madaxweyne Erdogan, khalad taariikhi ahay oo dhacay oo dib loo saxayay ayagu ahayd, ma garat?
Waayahay, haddii bal aad sawir naga siisid jawiga iyo munaasabaddu siday ahayd.
Aad iyo aad ayaa lasugu imaaday, dad kala duwan ka kala imaaday 81-da gobol ee Turkigu ka kooban yahay ayaa imaadeen masjidka. Sida la og yahay, intaasoo dad isku imaaday waxay u baahan yihiin, ayadoo jira cudurkii coronavirus, in aan dadku aysan isku soo dhowaan. Marka waxaa loo sameeyey ilaa 9 irid oo laga soo galo oo dadkiina ay ilaalinayaan inay kala fogaadaan. Laakiin ilaa habeenkii dadaa imaadeen oo qaarkood meesha ay seexdeen si aan looga buuxin. Dadka kasoo qayb gala waxaa dowladda ay ku tilmaantay ilaa 135,000, ayadoo ay corona jirto, oo waddanka qaybihiisa kala duwan ka imaaday. Sidoo kale waxaa ka qayb gala dad aan Turki ahayn oo muslimiina oo soo dhoweeyey barnaamijka oo magaalada ugu weyn Istanbul ku dhaqan ama imaaday barnaamijkaas dartiis u imaaday. Marka aad iyo aad farxad fara badan la dareemay. 86 sano kadib waa markii ugu horreyso imaam uu adinka islaamka laga yeeriyo, imaamna uu ka khudbeeyo salaada jimcaha lagu tukado.
Masaajidka Aya Sofia waa dhismo aad u ballaaran, horena sida aad sheegtay wuxuu u ahaan jiray kaniisad, waxaana gudaha ku yaalla astaamaha ama calaamadaha diinta kiristanka. Marka maxaa laga yeelaa arrintaas markii salaada la tukanayay?
Waxaa jira qalab loogu talagalay oo daah ah oo teknolojiyad ku shaqeynayo oo mar alla markii salaada la tukanayo loogu talagalay meel imaamka uu ka xukumo oo badhan ah oo technology ah, macnaha light technology ah, oo sidii daahi u qarinayo, salaada markii laga baxana furmayo. Marka masaajidka kaliya muslimiinta uma furnayn, dadka aan muslimiinta ahayn iyo dadka kiristankana waa imaan karaan, waa soo booqan karaan. Awal hore masaajidka lacagaa lagu geli jiray in calaamadahaas iyo waxaas iyo magacyada ku qoran la arko. Hadda kadib lacag looma gelaayo. Awal hore 50 lacagta Turkishka oo u dhigmata adi lacag ku dhawaad $10 lagu geli jiray. Hadda laakiin waxaas waa laga gudbay. Marka waxyaalaha calaamaha kiristanka iyo sawirada iyo waxaasna qalab lagu qariyaa loogu talagalay oo automatiga oo asagu programsan. Marka saasaa lagu hagaajiyey.
Goobtan Aya Sofia ee hadda masaajidka ah waxaa jira dad badan oo kristana oo ay meel muqadasa agtooda ka tahay. Wax rado ficliya ama wax hadala ma kasoo celiyeen dadkaas?
2 isbuuc ka hor markii lagu dhawaaqay in meeshan masaajid laga dhigi doono oo maxkamadda ugu sarreysa Turkigu ay go'aamisay, wadamada caalamka qaar ahaan wadamada reer galbeedka ama masiixiga ama kiristanka aaday u ishorjeesteen, khaasatan wadanka Griiga ee deriska la ah Turkiga. Marka waxyaalaha ay ku doodayeen waxaa ka mid a dhulal badan oo muslimiintu ay haysan jireen oo sida kamid a Andalus oo hadda Spain kamid a, masaajidada ugu waaweynayo caalamka intaasoo kun oo muslimiin ay haysteen waxaa loo bedelay kaniisado markii muslimiinta laga soo buriyey. Meelaha kale oo masaajidadii la buriyey waxaa kamid a Griiga oo boqortooyada Cusmaaniyiintu markii dagaalka koowaad adduunka ay ku jabtay masaajidadii iyo aasaartii iyo madaaxiftii muslimiinta kaniisado laga dhigay ama qaarkood meelo garaashaha baabuurta la dhigta laga dhigay, iyo wadamo badan oo Balkaanka kamid a sida Romania iyo Bulgaria iyo meelo badan oo islaamka aasaartiisa ooli jirtay in dib loo bedelay.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Daahir oo ah saxafi ka tirsan warbaahinta caalamiga ee Turkiga ee TRT. Wuxuu u waramayay waryaheena Xuseen Barre Aadan.
Madaxa hay-adda qaran ee xarunta sirdoonka iyo amniga ee Mareykanka ayaa ka digay in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan iyo wadamo kale ay isku dayayaan inay farageliyaan ololaha siyaasadeed ee doorashada Noofembar 3-deeda ka dhacaysa dalka Mareykanka. William Evanina ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in wadamada ay Mareykanka ishayaan isku dayayaan in ay farageliyaan wadahadalada gaarka ah ee ololayaasha siyaasadeed, murashaxiinta iyo bartilmaameedyo kale oo dhinaca siyaasadda ku saabsan. Haddaba Maraykanku muxuu ka bartay doorashadii 2016-kii? Sideese uu ugu diyaargaroobay inuu uga hortago faragelin kale oo xilligan timaada? Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixin arrintaas ku saabsan inoo haysa.
Haddaba marka la eego waxyaabihii laga bartay doorashadii 2016-ka, diyaar ma u yahay Maraykanku inuu ka hortago faragelinta doorasho ee laga digaya hadda? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ka faalooda arrimaha horumarinta caalamiga ah kuna sugan gobolka Virginia.
Run ahaantii, Maraykanku wax badan buu ka baran karaa arrintii ka dhacday 2016-kii doorashadeedii. Waxaadna muuqata oo hadda laleeyahay waaba khasab in Ruush iyo Shiine iyo ummado kaloo dhami ay faragelinayaan doorashada Maraykanka. Su-aashu kama taagna ma la faragelinayaa mise maya, waa ilaa xadkee bay faragelintaasi gaaraysaa iyo sidee looga hortegi karaa. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in faragelinta siyaasaddu aanay ku koobnayn Maraykanka oo keliya. Masalan hadda goboladaas bariga oo Yurub, Faransiiska, kulligood waa ka dhacday. Marka waxaa la weydiiyey sideebay uga hortageen ama ay u yareeyeen faragelintaasi waxa ay samaynayso. Waxaanad moodaa sida ugu fiican inay tahay in dadka la wargeliyo oo dadka loo sheego siyaabaha ay influenceka u samaynayaan ama ay u soo gelinayaan akhbaarta khaladka ah, amase hadday kombyuutarada jabsanayaan iyo waxaasoo dhan. Nasiib daro, Maraykanku inkastoo uu darsi weyn ka qaatay 2016-kii, waxaad moodaa inay ku kooban tahay hay-adaha qaabilsan arrintaas oo amniga iyo ka hortagga iyo qaabilsan, laakiin aanay shacbigii gaarsiisnayn.
Doorashada soo socota ee madaxtinimada ayaa kusoo beegmaysa xilli adag oo uu jiro xanuunka coronavirus oo ay yar tahay socodka dadka, mana jiraan kulamadii ololaha doorashada musharaxiinta ee horey loo bartay. Haddaba xilligan lagu jiro ma sahli karaa in loo soo duso hanaanka doorashada Maraykanka? Waxaa arrintaasi ka jawaabaya Murshid Baaruud oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga.
Iyadoo oo hadda la ogyahay dhammaan caalamka, inta weliba Maraykanka colka la ay ogyihiin in dadweynaha Maraykanku kala qaybsanaan taariikhda casriga ah ama modern historyga Maraykanka la ogyahay meeshii ugu xumeyd inay hadda marayso, madaxweynaha Maraykankuna uu u janjeero in yacni uu yahay nin la khalkhal gelin karo amase mataqaanaa xoogaga mucaaradka kuwa dadka dalka Maraykanku ay isleeyihiin waa nin laga faa'iidaysan karo oon ku ad adkayn sida wadanka Ruushka oo kale iyo Iiraan oo kale. Waxaa suurtagal ah in khalkhal la geliyo, welibana xilligii ugu fiicnayd ama fursad qaaliya ayay u arkaan wadamo cadaawad dheer u qabay dalka Maraykanka, muddo dheerna cadaawadda usoo qabay, sida Ruushka, Iiraan iyo wadamo kale oo mataqaana yaryar oo la xulufo ah oo haddana kusoo biirayba Shiinuhu aada moodo. Marka runtii halis weyn ayay ku jirtaa, waxaan dhihi karaa, doorashada dalka Maraykanku ee 2020-ga dhici doonta.
Dad badan oo Maraykan ah waxaa la filayaa in ay u codeeyaan qaab codkooda ay boostada ku dirayaan halkii ay u dareeri lahaayeen sanduuqyada codbixinta. Jibriil Cali oo Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio State ayaan weydiiyey sida ammaanka codbixintu noqon karo xilligan oo ay dad badan codkooda ku dirayaan boostada.
Waxaad moodaa in dowladda iyo shacabkuba kusoo jeedaan in weerar lagu yahay doorashooyinka dalka. Sidaas awgeedna ciidanka Maraykanka qeybtiisa taliska cyberka ayaa la wareegay arrinta doorashada iyo amnigeeda, oo isha ku hayn doona wax alla wixii shisheeye ah ee isku dayay inay soo galaan khadka Maraykanka oo ay carqaladeeyaan doorashooyinka iyo hanaanka ay u socdaan. Marka waa arrin muhiim ah in de maadaama boosto in lagu codeeyo iyo in online laga soo buuxiyo foomamkii cod bixinta lagu dalban lahaa iyo waxyaaba badan oo isbedelo jiri jiran ay jirayaan cudurkan haatan faafsan oo safmarka ah dartiis, waxaa iman doonta in taxadir aada u weyn la geliyo.
Doorashada la filaya inay dhacdo bisha Nofembar ayaa kusoo beegmaysa xilli aan la qaban karin ololayaashii iyo kulamadii xisbiyada iyo musharaxiinta ee caadiyan xiliyadan dhici jiray. Sidoo kalena in ka badan 4 milyan oo qof ayaa Maraykanku uu ku dhacay xanuunka coronavirus. In ka badan 1000 qofna waa la diiwaan geliyey in maalin qura ay xanuunkan u dhimanayaan gobolada qaar, waxaana dhammaan arrimahaasi ay saameyn doonaan dadka codkooda dhiibanaya sanadkan.
Guud ahaana idaacaddeenii aroornimo dhegeystayaal waa naga intaas.